Geesiga waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Gobonimadu waa sharaf, waa dhiiga geesiga, waa gumaca lagu dilo nacabkiyo gumaysiga, nacabkiyo gumaysiga. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogashaamigu ku gaman habeenkii, waa gogashaamigu ku gaman habeenkii. Waa geed harweyno laga galo cadaawa, waa geed harweyno laga galo cadaawa. Waa gogashaamigu ku gaman habeenkii, waa gogashaamigu ku gaman habeenkii. Anna waanu gooho goobayo golongolay, anna waanu gooho goobayo golongolay, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii, oo waanu go'aye Allahayow igaarsii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan nileeyahay horta soo dhawaada rag iyo dumar, meel walba adduunka aad ka joogtiinba, dalkii iyo maaragtay dibaddaba. Ta ugu horeysa Mawlidnebi baa ay ahayd toddobaadkan, soo Mawlidnebi wanaagsan baan dhammaantiin nileeyahay. Waxaa kaleeto kolley aad maanta isweydiinaysiin muxuu ka hadli doonaa baad kolley leedihiin. Baryahan naba arag Warsame ubiya mouvement baryahan maaragtay lifefkooguba dabcan waa iska yaraayeen. Marka waxa weeye kolley annagu hawl baan ku maqnayn, hawshii aan ku maqnaynna caawa iyadoo tafaqatiran baan nii hayaa oon doonay maaragtay inaan iiga dhaco waxyaalo badan oo aad ummaddu ay og tahay amba aan kasoo sheekeynay oon canjirada hore kusoo qabanay iyaan dib u taaban doonaa. Reasonkaan dib ugu noqonayana iyadana waa nii macnayn doonaa. Intaan hawshaasoo dhan ba aan gelin, waxaan tacsi aan u diraynaa horta dhammaan dadkii maaragtay rag iyo dumar ku geeriyooday meesha maaragtay ciidamada Etoobiya ay maaragtay ummadda muslimka Soomaalida ay ku gaadeen amba ay ku weerareen, ay dil uun maahine macal boob ay ugu dareen. Marka nasiib darrada haysata Etoobiya amba geeska Africana waxa weeye raggii gaalaaday intay u camireen Abiy Axmed gaar ahaan iyay yidhaahdeen, ma garanaysaay, Nobel Prizeka nabadaan ku siinaynaa. Sanadkii hore tee haddaan khaldanayn, iska daa sanadkii hore, saddexdan sano ee ugu dambaysaba dhimashadaas iyo maaragtay geeridaas iyo dhaca iyo boobkaas ummadahaasuu kala dhex taagan yahay. Marka wax aad iyo aad looga xumaado, sidee sidaan ognahayba dee maaragtay qof walba qofkiisu amba dhinaca wuxuu naga xigaa Etoobiya amba dhinaca Soomaaliya dalka ka xigaa. Marka waxa weeyaan Ilaahayna waan u baryaynaa, Jannatu Firdowsana waan u baryaynaa. Ninkaa doqmeed ee maaragtay xilka hayana Ilaahay ummadda inuu ka qabto, uu maaragtay ummadda firash khayr qaba usoo bixiyo ayaan u rajaynaynaa. Ta kale waxaan arkayay meelo badan oo GoFund looga sameeyey dhibaatada sidii ugaaska canjaladiisii aan dhageystay iyadana. Ninkii wax qof ku taraya amba maaragtay dee jeebadda ama dadkaas maanta dhibaato uun maaha waxaa haysata, amba dil uun maaha waxaa haysta, waqti xaadirka ay taagan yihiin waxa ay u baahan yihiinna sida uu sheegayay ugaasku buste iyo hadday cunto tahay. Waxaanu ognahay madaxweynaha dalkeennu Ismaaciil Cumar Geelle gaar ahaan isaga iyo islaantiisu marwadiisu ina ay maaragtay xariifin yihiin sida diyaaradaha loo camiro, diyaaradaha loo buuxiyo ee Beledweyne iyo Muqdisho iyo dhulkaa loo geeyo, inkastoo iyakuba ay walaalo un yihiin. Dadkani waa dadka ay qoomiyadaha dalka Jabuuti degan oo dhanba ay ka soo jeedaan, hadday Canfar yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba, xagga ay naga xigaan 90% weeyaan. Marka haddaad iyaka aad waxba u qaban karayn dalka dhexdiisa sa aad ku maamushidiis, waa su-aal in la isweydiiyo ah oo ay qoomiyadaha dhan ee maaragtay dalka degani ay isweydiiyaan ah.
Waxaa ugu dambeysay diyaaradda ka gubatay in anagu lifeka aan kaga sheekeynay amba aan soo dhignay sawiradeeda Beledweyn oo cunto 60 tana, haddaanan been sheegayn, dhannayd. Hadday ka badan tahay dee Allah aclam. Anyway, se waxaan ka xasuustaa 60 ton bay ahayd oo Beledweyn la geeyey. Diyaaraddaasi ay gubatay, reasonka ay ka gubatayna ilaa hadda la isweydiinayo. Waxaan ognahay sanadadana soo dhaafay xamuulo ilaa iyo 40 gaadhaya in loo tallaabiyo Somaliland, iyaduna waa caawimaad dad walaalo uuna oo muslina. Marka waxaa isweydiintu ay tahay, Etoobiya maxaa u diiday caawimaadka? Inkastoon ognahay inay dad badan oo maaragtay reeraheenii ay degan yihiin, hadday Canfar yihiin iyo hadday Ciisaba yihiinba. Marka iyada taas waa calaama, waa su-aal weeyaan dadku inay isweydiiyaan ay u baahan yihiin. Marka dadka walaalihiina duco maaragtay, duca un maahine gargaar maaragtay maalna way niiga baahan yihiin. Haddii aad wax la qaban karaysiin oo sidii uu ugaasku canjaladiisa uu ku macneeyaba aad wax u tari karaysiin. Iyada xaggaasaan kaga wareegeynaa. Waxaan galaynaa maanta reasonka aan usoo galay ayaan galaynaa, iyadoo aan baryahan oo dhanba maaragtay aan maaragtay waxyaalo aan daba socday. Sida maaragtay dadka qaarkoodii ay og yihiin, 2019-kii bishii 10aad iyo maaragtay shaksiyadayda ani dacwad laygu soo furay. Marka intaan iyada dacwadday aan nii dhexgelin macal waraaqahaygii oon maanta hayo, alxamdulilah, waxaan doonayay inaan horta aan ummadda maaragtay waxyaalaha qaarkood aan u iftiimino. Mucaaridnimada la sheegaya ee dhanba iyadaba looma simo. Waxaad arkaysaa inta mucaaridka dhabtaa iyo inta maaragtay lagu dhex darsaday inay maaragtay ay waxyaalaha qaarkood ay ku kala duwan yihiin. Saan haddaba niiga dhawaajinayay, 2019-kii bishii 10aad dacwadday dowladda Jabuuti ani ay igu soo kicisay amba ay igu soo furtay iyaa maanta soo gabagabaa. Dacwaddaasoo maanta waraaqahaygii oo dhan xaggan ku hayo, waraaqahii gaar ahaan maxkamadda iiga soo dhacay iyo booliska oon iyada nii gali doono. Macal magacayga waa kaa ku qoran, adresskiiyo wixii kaleeto maa niga masaxay. Waraaqahii booliiska iga soo gaadhay weyaan tani, iyadoona nii gali doono. Waxaa nasiib darra ah waxa weeye, dowlad ayaan inagu mar walba aan ka sheekeynaa amba maaragtay mas-uuliyiinta dalka ayaan ka sheekeynaa. Ummad badan amba dad badan oo kala duwanoo waxaa jira maaragtay u qaatay miftaalada kaleete inaan anagu duulimaad ku nahay shaksiyado gaara, inaan anaku maaragtay cadow dee cadow aan ku nahay dadka qaarkood ambaan xil u cararayno. Marka intaasoo dhan lasoo dhaafo, dadka qaarkood baa maaragtay baraha bulshada intay soo fadhiistaan idhaahda maaragtay kana basaas iyo kana basaasa. Waa nasiib darro weeyaan. Se waxa xaqiiqa oo ummaddu ay iska wada og tahay, ka indhaha isqabanaya amba ka dhagaha isqabanaya isagay u taallaaye, waxa weeye dalkan inay afar qof oo maaragtay fahmi ay maamulaan. Afarta qof ee fahmiga markaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelow maaha. Ismaaciil marka laga imaado, nin walba meesha uu ku fadhiyo reerkiisaa jooga. Reerkiisana maaha qabiilka uu ka dhashay dabcan, waa ilmihiisa, islaantiisa, shaaqiyadiisa, gaardiyaangiisa, inanku adeerka u yahay, ku ilma adeerka yihiin iyo fta aabaheed oo dhan yaa meesha taxan. Haddaad wasiir walba eegtid, dadka ugu dambeeyu shaqo geeyey waa qof maaragtay dee aad iyo aad ugu dhow. Hadduuba islaantiisa uu shaqo geyn amba uu ilmihiisii ahayn, waa qof dee maaragtay qof uun ay kala tirsadaan. Marka inta maaragtay mucaaridka dhabtaa iyaga aad baan usoo salaamayaa, mawlidnabi wanaagsan baan leeyahay. Inta kaleetena lagu dhex darsadayna, differenceka ninkii annaka noo dhaxaysa iyaan in yar doonaya inaan du joogsado. Waxa weeyaan dad badanoo waxaa jira mucaaridnimada iska wada sheegto oo maaragtay u maleeyay inay tahay magacuun, oo xilliga uu wax yar dhaco intay soo wada sare kacaan idhahda, ma garanaysaa, Fahmi Maxamed Cumar baa basaasa, kana sidana, Warsamo Looraabaa sidana, Mouvement waa qolo kaleeto oo la wato, waxyaalo badan. Dee waxyaalaha qaarkood maxageed anagu waqti uma hayna inaan cayda mar walba aan usoo fadhiisano oon iyadana aan jawaabteeda aan ka bixino, inkastoon karayno. Cayda wax loo dhasho maaha, nin walba wuxuu maqla unbuu ku caytamaa. Af Soomaalina maaragtay ballan waxa weeyaan inuuna gabayn. Se cadowgu maaha kan aniga caayay. Cadowgu waxa weeyaan kan dalka maaragtay hadday maalkiisii tahay iyo hadday maaragtay nasabadii iyo sharaftii iyo wixii uu lahaa oo dhanba kan ku tuntay weeyaan, ee 43-kaa sane ugu dambeeyey raaxada ka qaaday, hawadana ka saaray. Iyadoon weliba maanta ay waraaqaha ani dacwadeyda ay ku jirto caddeymaheegu, waxaanan ku hadlay inay xaqiiq yihiin. Waxa weeye, si aan horeba niigu soo sheegay, 2019-kii bishu markay ahayd 4, mastafura, bishii 10aad 4-teedii ayaa dacwad toos laga soo dhigtay Jabuuti. Waxaa ka soo dhigtay ninkan adeerka loo yahay Jabuuti.
Waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi Faarax, si aad wada garanaysiinba, iyo inta ku meersan iyaa maaragtay isku tegey. Seen yeelnaa baa la yidhi, sidan baan dacwad u dhiganaynaa, saasaan samaynaynaa baa la yidhi. Isagu Cabdilaahi Cabdi, odaga intaa leegay, nafu ani shakhsiyaddeeda uu ugu soo dhaco amboocagiisa intuu ku imaado Sweden uu igu dacweeye ma qabo. Inta kaleete ee maaragtay ayda ee ka dabaciyeysa amba aan qiimaha lahayn sharaftooda beri horeta ay dhammaatayna, ninkoodna kuma dhaco inay hor imaado ani toos ii dacweeyo. Maxay gadana welcome baan leeyahay. Haddaad aniga wax igu haysatiin baad wax iga rabtiin, raganimada maaragtay aad ummadda saa aad ugu jiijiidhaysiin, dadka u baahan inaad la hor timaadiin waa annagoo maydhan weeyaan. Marka waxaan ni tusayaa ninka adeerka loo yahay aan nii sheegaya, waxa weeyaan Cabdikariim Axmed Casoowe. Waxaad magaca Axmed Casoowe xilligaad maqashiin dee waxaad maqlaysiin ninkii dibiteega ahaan jiray iyaad kolley wada xasuusanaysiin. Cabdikariim waa walaalkii weeyaan. Cabdikariim Axmed Casoowe waa walaalkii weeyaan. Waa commandant dalka Jabuuti, ciidamada boliiska. Waxa uu maanta ahaan nacamdaynta intan dambeeta sida waraaqaha ku qoran waa nin akrin doona, waana tusi doonaa. Waxaa ku qoran, ma garanaysaa, inuu nacam yahay commandant des brigades et des enquêtes de délégation judiciaire. Waraaqaday ku qoran tahay, waxaan anu alifay maaha, waana tusi. Intiina Swedishka garanaysana, alxamdulilah, Swedishka baad akhrisanaysiin. Waraaqadan waa waraaqadii booliiska Sweden lagula soo xidhiidhay weeyaan, ee uu ninka aan hadda nii sheegayo, commandantga Cabdikariim, uu shakhsiyadiisa ugula soo xidhiidhay. Haddaan magaciisa toos nii taabsiiyo, waa ka magaciisu ugu hooseeya, commandant Cabdikariim Axmed Casoowe. Caadi ahaanna way ku qoran tahay, iyadii oo ku qoran baa jirto oo waxaan haddada nii akrinayay xaggan bay ku wada qoran tahay. Waraaqaddu waa tan iyadoo dhan. Inta kaleete niga laabay Zahra siya bax baba raalli ahaada. Inta kaleete aan niga laabay waxyaalo kaleeto oo sheekooyin kaleeta ku qoran, loomana baahna intaa inaan maaragtay aan nituso sug. Waxa kaleete oon iyada niisii dabageli doonaa waraaqaha kaleete, inkastoon ina wada tusi doonin waraaqahaas oo ay arrimo badan ay ku qoran yihiin iyo sawirro iyo kitaabi iyo dee waxaas oo dhan. Waxa weeye, ma garanaysaa, ninkaan dib ugu soo noqonaya adeerka loo yahay, waxaa isaga kolley ka soo xiimiyey ee soo kiciyey waxa weeye, ma garanaysaa, sharaf iyo dee dhacdhac yar buu doonaya inuu adeerkii kaga helo. Anigu waxaan ku leeyahay, keligaa ma tihid, keligaa ma tihid. Hareerahaaga waxaa jooga rag badan oo adeera loo yahay oo edooyin loo yahay, ilaa iyo kuwa awowgu ahaabaa kula shaqeeya. Marka adoo haddaad magac gaara ku yeelay istiri movementga, gaar ahaan Warsamo, ma garanaysaa, waa la weyday. Alxamdulilah, October waxaa ka soo wareegay adu sanad maanta ahaan aan joogno, exactly sanad baa ka soo wareegay. 3dii bilood oo ugu dambeysay annaga sheekadu way dhammaatay ahayd, dacwadduna way xidhantay, wixii oo dhan waa lagu daadiyey. Waxa ay arrintu ay taallay 3dii bilood ugu dambeysay, 3 bilood kahor baan waraaqahan tusi kari lahaa. Exactly goormay waraaqahan iisoo dhacaan horta? Iyada iskaba dhaaf. En tout cas, 2-3 bilood ka hor iyo waraaqahan aan tusi kari lahaa marka ay iisoo dhaceen. Se waxaan nii tusi kari waayey qaraar keliya, waraaqad qaraara iyaa la ii keenay. Waraaqadii qaraarkii anaa diiday oo idhi haddii dee maaragtay ani waxba laygu waayey, dembiyada layga soo sheegtay oo dhanba laygu waayey, wixii aniga maaragtay hawlahan iila yimiday ee igu soo dacweeyey iyaan rabaa inaan ogaado reasonkii laygu soo dacweeyey dadka ay yihiin. Waa la diidanaa, dowlad weeyaan. Ninkan commandantguna dowladdan booliiskeygii, police nationalkii Jabuuti matalayaa. Markaa dowladda Sweden way ii dulmartay, lawyerkaygan dib ugu noqday. Waxaa idhi dacwaddu way xidhantay, af maaha waxaasi, dhul sharciyaan joognaa. Qasab bay ku noqotay maxkamaddii inay dib iskugu noqoto, ay booliiskiina ay dib iskugu noqdaan oo la yidhahdo qof waloo maaragtay ku nool wadamadan Yurub amba maaragtay Maraykan iyo Canadaba xaq wuxuu u leeyahay marka lasoo dacweeyo ee lagu waayo wixii oo dhan uu raayo amba uu badiyo, ina xaqiiqdii oo dhan lasoo hordhigo. Markaa saddexdan bilood dambe oo dhan intaan ku maqnaa ninkaas ahayd. Anyway, maan ogeyn marka horeeta inay isaga ahayd. Waxaan rajaynayay inuu Cabdillaahi Cabdi magaciisa ku qornaado, se way noqon weyday. Se isku soo wada duubo, Cabdillaahi Cabdi iyo inanka uu adeerka u yahay aniga waa iskula kay mid, aniga waa iskula kay mid shaksiyadayda hadday tahay, walaa hadday movementgayga tahay. Maxay geed waxa weeyaan, Cabdillaahi Cabdi hooyadii ma lihin kursigan uu ku fadhiyo iyo darayskan uu sitee. Dad buu matalaa, dal buu matalaa, calan buuna matalaa. Waxa weeyaan aqoon darri unbaa haysa iyo da iyo asaasaqnimo. Marka inuu marna wejigii dalka uu ku ciyaaro, marna darayskii dalka uu ku ciyaaro, marna uu calankii dalka uu ku ciyaaro, Marka uu og yahay isaga wax ka roonay inuuna jirin oo odhanayn, ma garanaysaa, waad xadgudubtay, inay maxkamad saxii dalka ay ka jirin buu og yahay, oo marnaba la odhanayn Cabdilaahi ow waad xadgudbaysaa, Cabdilaahi ow waad xadgudbaysaa, inamadaad adeerka u tahay ummadda kala hadal, gabdhahaad awowga u tahay dadka kala hadal, ee kuwan maaragtay aad sheeganaysid amba kuwan aad la soo kortay ummadda ka qabo, qofaan odhanayn inuu dalka joogu og yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaa la yidhaahdaa Khadre Maxamuud Xaydna iyo dowladooduba inay weligood ayna Cabdilaahi Cabdi iyakoo og inuu contraband iyo balaayo iyo mafia iyo insaan hablo dumar maaragtay wax walba uu gado ninkaasi proxenetka Jabuuti, haddana midkoodna kuma dhacayo inay maalin dhahdaan. Markaa su-aashu waxaa taalla, dacwadda intaa leegee sanadka kaa soo socotay, 9 bilood soo socotay, waxa kharash ninkaga baxay iyo waxa hawl ninkaga baxay, ma hooyadiin baa bixinaysa mise dal baa bixinay? La yaab ma lihin. Waxa weeyaan geela ka horeeya socodkiisuu leeyahay. Ismaaciil Cumar Geelle oon ognahay inuu kursigaa u qalmin, madaxtinimada dalkana uu u qalmin, hoggaanka dalkana uu u qalmin, iyuu arkayaa ninkani. Wuxuu arkayo waa kaa weeyaan. Ismaaciilba waxaasuu yaqaanaayoo shacabka reer Jabuuti, kooga taajirkaa iyo kooga hadlayaba, dal walbuu ku doontaa, uu iska soo dacwaystaa. Oo dee dacwadihiina Boore iyo waxaa ka mid a dacwadahan lagu hayo mucaaradada sida MRD oo kaleete, DAF oo kaleete. Marka shaksiyadaydaa yari marka ay ninka intaan la ege sheeganaya inuu ciidanka dalka oo dhan uu mas-uul ka yahay, gaar ahaan weliba ciidanka booliiska inuu mas-uul ka yahay, ee shaksiyaddaa bal maskaxdiina dib ugu yar noqdo, filinkaa ila daawada. Mouvement-gu waa dhalinyar, rag iyo dumar bale, shaksiyado waxa weeyaan, ma garanaysaa, aan ciidanna ahayn, dowladna ahayn, hubna haysan. Hadday taajiri nagu dhex jiri lahayd, maxay kaa dhintaa? Dad waxa weeyaan carruurtooda u kala hoos ka shaqo tagaa oo xoolahooga soo ritaa. Dadka iyo ninka intaa leeg maaragtay isku soo khasiisiiyey oo maanta cad, maanta way caddahay, way caddahoo in laga roona aad tahaan kuu sheegaya Cabdillaahiyow. Laga roone sidii kaleeto uma lihi, nacam, uma jeedee in lagaa badiyey dhalinyartaa 30 jirada ay kaa badiyeen baan kuu sheegaya. Magaca aad sidatay eed ku ciyaaraysayna ummad dhan, milyan dhan buu madaxa magacaasi u yahay magac, dal dhan baad matalayseen iyo calan. Haddana waan inaga raayay. Anyway, waxa weeyaan waxaan nii sii wadayaa sharaf darradii aan ka hadlayay ay u soo jiiteen dalka iyaan i tusi rabaa maanta. Haddana war intaan Swedishka garanayn waxaan leeyahay aad iyo aad baad u raalli noqonaysiin. Nii wada macnayn kari maayo se waraaqadaas iyay ku qoran tahay sharaf darrida ay u soo rogeen dalka. Waraaqadaas intiina sawir ka qaadan karaysa sawir ka qaata, Google Translate haddaad gashiin waad soo heli doontiin macnaheega. Waraaqaddaa waxaa ku qoran oo wallaahi oo bilaahiya in ay dowladda Sweden ay waraaqaha Jabuuti ay barbar dhigtay Jabuuti oo 43kii sane ugu dambeeyey calan lahayd oo ay leeyihiin Ismaaciil iyo Xasan Guleed 20 20-ka sana nin walba uu soo haystay, ay ilaa maanta ay naga dhaadhicinayaan horumar baan gaadhnay. Waraaqadaasaa horumarkeygii oo dhan sheegaysa. Sharciga Jabuuti oo dhan ma aqoonsana Swedishku. Inta beentayda mooyeysa alonver ma waxba kuma qorno gadaal, pasko waraaqo isdaba socda bay ahaayeen, kuma qorno waxba. Inay waraaqaduhu numerikiin Soomaalika ay isdaba socdaan, doosiye dhan baa meesha ii yaalla. Waraaqadaas keliyaata se waxa ay sheegayso waxa weeyaan ina ay dowladda Jabuuti la aqoonsanayn waraaqaheega. Marka gaar ahaan maanta ujeeddadaydu ma ahayn Cabdilaahi iyo saqajaamiinta inaan la sheekaysto. Ujeeddadaydu maanta waxay ahayd gaar ahaan inaan shicibka reer Jabuuti, activistyada reer Jabuuti, meel walba ay Yurub ka joogaan, intooda cabsoonaysaan weliba gaar ahaan ula hadlayaa. War anaa ka raayey ciidankii dalka oo Yurub kaga dhex raayey, idinkuna waad ka rayn karaysiin. Haddii idinka arrimahaasoo maydhan amba wax u eegaa nii timaadana, wallaahi oo bilaahi baan nii ballan marayaa, kaa doontiin ahaada, baartiga aad doontiin ama mucaaridka aad doontiin ahaada, anaa maalintaan garab joogsan. Waa xaqiiq weeyaan. Raggan Yurub waan kaga adagnahay inayna u malaynin inay tahay xeradii FMP-da. Xaggani Yurubtu FMP-dii maaha. Marka maanta 1-0 inaan annaku aan naga badinay waraaqahaasay ku jirtaa. Gaar ahaan komandooga la soo cadibay ee adeerka loo yahay Cabdikariim Axmed Casow. Si fiican isku dhegeyso, dulliyow. Waxa weeyaan waxa aad soo malugtay oo dhan waxba way kuu keeni weyday. Odaga adeerkaa kuu ah ee proxeneedka asaasiquna xilkan iska dhex fadhiya uuna maaragtay wuxuu doono meesha ka falaya, isaguna waxaan ku idhaahdo garan maayo, waxaan ku idhaahdo garan maayo. Marka waxa weeyaan intiina cabsoonaysee reer Jabuuti, rag iyo dumar, war anoo nila hadlayo maanta ni hor joogaa waraaqaha ni tusay, anaa ka raayey, anoo MPD-ya oo Warsama ayaa ka raayey. Intaan arag waraaqaha dib baan iigu celin. Ninka dacwadda soo dhigay inuu yahay commando Cabdikariim Axmed Casowe, soo ma arkaysiin? Haddaad rabtiin waraaqadda screenshot iyada ka qaata, sawirta iyada, sawirta oo turjumta, parce que deux phrases waxaa ku qoran Faransiisa. Xaggan haddaad u fiirsatiin, xagga ugu sarreysa maxaa ku qoran? Info. Sog sog sog. Xagga ugu sarreysa tjänstebeteckninga iska dhaafa, info från Djibouti baa ku qoran. Haddaan Swedish iyadoo gaaban nii macnay, info från Djibouti waxay ka dhigan tahay waa information Djibouti laga soo diray, ay booliisku ay ka soo direen. Weliba waxaa ku qoran meesha aan fartayada ku hayo, xagga aan farta ku hayo akhrista: Poliskontoret på Djiboutis flygplats. Waa biroogii booliiska ee ku dhex yaala flygplats. Waa Suédois aéroport bay ka dhigan tahay oo haddii Faransiiska loogu bedelo amba waxay madaar, okay, Soomaaliga. Marka waxa weeye, alxamdulilah, in badan waxaan daba soconay waxaanay ahayd xaqiiqda maaragtay inaan ummadda soo hordhigno oon inteeda cabsoonaysa, inta walaalahaya amba rag ahaadaan amba dumar ahaadaan ay cabsoonaysa ee Yurub iyo Maraykan iyo Canada joogtee xorriyadda aan maanta anu aan ku raayo haystaa. Waxa weeyaan iyaka waxaan leeyahay oon ku waaninayaa, waxba hala hadhina, waxba hala hadhina. Marka kuwan jaahiliintaan sheegayaa ee lacagta shacabka khasaariyey u baahan, maaragtay qaarkood ay ka gaajoonayaan, qaarkood bilaa kooraanka ay ka yihiin baan iyaka toosula hadlayaa. Waxaa ballana annagu dacwadaha iyo kaftan baad kollay u malayseene inaan Yurub iyo Maraykan iyo Canada aan hadda kadib lagu dhuuman iyaa ballana. Nin idinkani matala amba maaragtay qof dumar oo idinkani matala, uqsum billaahi inuuna ku dhuumanayn Yurub iyo Canada iyo Maraykan. Annaku tayadeedi waanu adkaysanay, se idinku inaad adkaysatiin baa hadda la rabaa. Ta kale mid baad ilowsantihiin oo ni xasuusin, waxaaba dhici karaysa inaad kusoo waantoodiin. Ta labaad ee ni xasuusinaya waxa weeye, qof walow mas-uula, qof walow mas-uula, walaa anigayga miskiinka hadlaya, nin walba Ilaahay wakti buu ugu talagalay inuu adduunkan uu ka tago. Ismaaciil hadduu socdo, walaa mid kale hadduu socdo, oo dowladdani ay dowlad kale timaado, maxaad u malaynaysiin? Ma inaan lisaamaxayaad u malaynaysiin? Ciilkaad ummadda qaadsiiseen, ciilkaad ummadda qaadsiiseen, shaksi walba ciilkaad qaadsiiseen, qof walba amba dumar ahaada amba nin ahaada amba wuxuu doona ahaado, reer walba, xaafad walba ciilkaad qaadsiiseen, idinkaan idiga jari doonaa. Marka waxa weeye, haddaad Ilaahay horta inaad dee aaminsantihiin Ilaahay, horena waxaan odhan jirnay niyo gaala yaryar baa tihiin. Maantana waxaan igu darayaa inaabad anu waxban aaminsanayn, inaad ninku waxba aaminsanayn. Waxaa caddaynaysana waxa weeye, ma garanaysaa, nabigeenni sala Allahu calayhi wasalam iyaa karikatuur laga sameeyey, ninkiinna kama hadlin. Dhikilaxaad ku hadashiinba ma lihidiin, gaala yar yar baad wadatiin meesha wada fadhiya. Markaasuu dhimasha ay ka dhacday Nice, inkastoo ku faraxsanayn inaa maaragtay arrinkaasi ay ka dhacdo oo actiga terrorismiga aniga iganana maxaa kondanaynayo, se waxaad dhikilaheega yeelan weydeen inaad rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam aad u sara joogsatiin yaad yeelan weydeen. Muslimnimadaad sheeganaysiin maxay tahay? Marka waxa weeyaan wadkaa ina kala saari, wax kaleetoo noo kala hadhay innaka ma jirto. Saa doontii noo soo dacweeye, anagu dhikilaheegii baan leenahay. Annagu raggan xaggan fadhiyaan nahay, wax alla waxaad doontiin aad fashiin, annagu raggan iga hadhay ma nihin. Aakhiraan isla tegaynaa annagu, waxa kaleeto annaga waxba nagama gelin. Se MPD hadday tahay iyo ani shaksiyadayda hadday tahay Warsame, inaan aakhira nila tagaa ballana, ambana soo dacweeya amba waxaad doontiin fala. Anyway, ma falal baad wax ku qaadaysiin? Xog ma qaadaysiin, waxba kuma qaadaysiin.
Marka toos baan iyaka ugu noqonayaa raggan iyaka maanta iga keensaday moogta, idinkaa iga keensaday. Horta inta booliiskan sheegaya wax aad raadsatid weeyaan. Waxaan waxaa naga hadashiinaya annaka maanta waxaad raadsateen ya. Waxaa nasiib daraa ummadda reer Jabuuti waxyaalo badan, falal badan ay dowladdeenu gashay, haddii ay tahay corruption, haddii ay tahay maaragtay trafic d'armiga, haddii ay tahay trafic humain, iyaan macal waraaqaheygii keennay, macal kitaabkeygii oo dhan keennay, oon macnaynay, oon maaragtay ilaa iyo responsabladii aan soo ummadda usoo bandhignay. Dhibaatada intaa leeg dadka ku haya iyaan ummadda usoo bandhignay. Wax kale iska daa, escadron de la mort Jabuuti dhexdeeda sawiradoodii baan soo dhignay, waxa ay yihiin oo dhan, ragga dhibka geysto oo dhan, ragga dadka soo afduuba afar afar shan shan, sida kuwan aan ognahay Fahmi aabihii afduubay, inta ay yihiin magacdoodii iyo sawiradoodii baan niisoo dhex dhignay. Waa haddaad kala leedihiin weeyaan shicibka dalka dhex jooga. Guryahan iska daa, biya malakiigu waa annagaa gali doona guryaha. Dadka kaleete shicibka reer Jabuuti ayaa gali doona, etudionadan maaragtay dawarsanaya Faransiiska dhexdiisa ayaa gali doona guryaha oo ballan Ilaahaya maalintay timaado. Waxa weeye wax walba annagoo saan niigu soo bandhignay ilaa maanta waxay noqotay inaan si aad wax u dareentiin aan dacwadeydii oo dhan xilligay case close ay noqotay aan anuni tuso. Marka tii ugu xaladda badnayd ee aan ka hadalnay waxay ahayd, waxaa la moodi jiray inaan Cabdillaahi Cabdi arrimo kale isku haysano. Waxaan ka hadalnay oon annaku intaan isxil saarnay soo tira koobnay booliiska dalkao dhan. Maalin buu ka hadlayay Fahmi inaad canjiradaas way ku jirtaa, soo raadsado, dib u dhegeystaa. 3000 iyo qadaadiic iyuu ku sheegaa Cabdillaahi Cabdi ciidanka dalkiisa, ciidanka dhan booliiska. Annakuna tirakoobkeygii wuxuu dhaafi waayay 1700. Dhibaatadani siday ku timiday iyaan haddaba iminka ana iga taataabanaya in yar in yar baan iga taataaban, wax badan maaha ee dhegeysta. Cabdillaahi Cabdi inankiisa Rumaad Agar waa commandant, waa inankiisa yaa commandant. Isaga waan kusoo noqonaynaa Cabdillahi Cabdi. Waxaan galaynaa Colonel Goono kan la yidhaahdo, inankiisu waa kabtan. Hadalka qorta, qorta. Goono, colonelka Goono inankiisu waa kabtan. Commandant Saalax Shumaaye inankiisu waa kabtan. Mirgan, Colonel Mirgan, labadiisa caruura wiilkiiyo gabadhuba waa lieutenant, waa laba xidiglayaal. Waxaa kaloo kuu soo socda Colonel Cilmijees, inankiisu iyo islaantiisu waa lieutenant. Sideed uu adeer u yahayna iyakuna waa lieutenant. Saacaddan hadda nila hadlayo waxa ay dhex fadhiyaan aeroportka international Djibouti, aeroportkii Xumbule. Qorta Cabdillahi Cabdi haddaan dib ugu noqono, sekreteeradiisa commandant-yadda, dhagaystaag, sekreteeradiisa commandant-yadda awow buu yahay. Iyadoo maaha sekreteeradiisa commandant-yadda ee awowga uu yahay, walaalkeedna waa labaale. Haddaad ka timaadid mid kaleeto oo isaguna walaalkii oo Pablo Escobarka Jabuuti la yidhaahdo Muuse, isaguna waa labaale. Intaa waa inta awowga loo haa. Inta adeerka loo yahay, lieutenant Saalax waxaa ku jira lieutenant Nuur baa ku jira, waa waxa adeerka loo yahay Cabdilaahi Cabdi Faarax, maxaa la yidhaha, broxoneedka magaaladu uu maaragtay wada qoray, commando Cabdikariim aniga kan soo dacweeyey waraaqaha ku qoran, iyo kabtan Cabdeeq ina Shumaayo oo si sax. Marka waxa weeye nasiib daradana haysataa, waxani maamula waa raggaa weeyaan, waa inan maaragtay oday caruurtiisii, oday kuwa awowga u ahaa, oday kuwa adeerka u ahaa, iyo afar colonel oo asaasiqiina oo isaga la shaqayso oo caruurtoodii waxaaba ugu daran Cilmijees baa u daran, macalislaantiisii qoray. Yah, adduunyo xaalkaaba. Markaasaa lagu leeyahay 3000 weeyaan ciidanka dalku. Ciidanka dalka markaan leeyahay maa ciidamadoo dhan, booliiska keliya yaa 3000 lagu leeyahay. Marka 1000 laga saaro intan la dhaandhaamiyey, waa la dhaandhaamiyey oo wax kaloo odhan maayo, waa la dhaandhaamiyey. Annagu waxaan ku tira koobnay oon soo xaqiijinay inay 1700 yihiin.
700 ee kaleeti waa reerka weeyaan. Marka Ismaaciil hadduu niga qaban lahaa, waxaad og tihiin carruurtiisa iyo intuu adeerka u yahay, intuu ilma adeerka u yahay, boosaska ay dalka ka fadhiyaan baad ogtihiin. Ismaaciila ku tashanina, nigama qabanaya Ismaaciil Cabdillahi Cabdi. Maxaygeed Cabdillaahi Cabdi wuxuu u eeg yahay arrinkiisu Ismaaciil Cumar Geelle u eeg yahay. Ee waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan inaad ninku iska qabatiin, shacabku inay iska qabtaan baa loo baahan yahay. Weliba waxaana nin taabtay waa meel yar, ha gaar ahaan waxaan isaga u taabtayna waxa weeyaan, ma garanaysaa, wuxuu faliyo, wuxuu galiyo, wuxuu gudaan ogahay asaasaqa koloneelka ah ciidamada booliiska. Haddana dacwad kale igu soo dhig, dacwad kale igu soo dhig, ma dhammaatay dacwaddaadii? Haddana dacwad kale igu soo dhig. Se waxaan ku leeyahay adigu se waxaan ku hareerahaaga eeg, albaabka aad degantahay markaad ka soo baxday hareerahaaga eeg adu. Waanad ogtahay annagu adduunka intaa leeg rag majliska ka sheekeeyay annagaa jirna. Maantadan xaggan saacaddaa haddaan u baahday inaan soo ogaado meeshaad joogtid, ya horeyna waa kii Fahmi u sheegay reerkii sariir wada seexdaba midkood baa mouvement-ga. Wallahi taasina been maaha. Waxa weeyaan markaa dhibtaad wadid eed ummadda aad ka wadid dhexdooda haddaad joojin weydo amba Ilaahay naga kaa qaadi waayo, waktigii lagaa shaqaynayay gaadhaaday. Ii soo dir ani, ii soo dir afartan maaragtay aad adeerka u tahani. Sweden baan joogaa, waad og tahay, wayba ku qornaydba maxkamaddii, magaceeguna uu ku qornaa. Dib iigu soo dir afarta Pablo Escobar dhagarqabaha 2 sana aad ku dhexaysay, ma garanaysaa, nagaadh ee wiilkeer maaragtay xumbuli ku dilay eed awowga u tahay, xabsiga gees sida Fu'aad kaa ka kaalay inta kula dhalatay waalwaalan nagaadh ku haysid iyo kana waktigan xaadirkan kula hadlayo ka nagaadh jiifa ee Facebook naga soo caayi jiray, ee Facebook maaragtay saa u dhex carari jiray, subaxdu kiniinku ku qalloocsamana adiga ku caayi jiray. Kaa waxuu qabo, dadka kale iska dhaaf. Anu waxaan ahaad garanaysaa saaxiib, waxaan ahay iyaad garanaysaa. Afarta kula socotiina maantay si fiican ay barteen. Marka waxa weeyaan mouvement-gu mid aad ka raynaysiin maaha ilaa aakhiro. Annagu ragga mar walba maaragtay siduu Fahmi sheegayay xaggaa nigaga jooga annaga waay. Markaa dareyska iska dhig, sharaf daraa dalka usoo hoysay adigu, waxaanad ku soo hoysay waraaqadda aan ummadda hordhigay yaad ku soo hoysay. Intiina doonaysaa on privé maaragtay iigu soo dira Messengerka. Uqsimu billah waraaqadda waan u qaybinayaa. Waraaqadda waxaa ku qoran inay waraaqaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aan waxba laga aaminsanayn. Halo, asalaamu calaykum Fahmi, maan kugu sii daayaa? Ha, waxaa tiri xaajigii dhiiggaa kulaadaa tiri. Haye, okay, ku soco Fahmi, in lagu maqlayaan rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley dhammaan inta daawanaysa iyo inta daawan doontaba, salaanta islaamka ta ugu qiimo badan baa ku salaamayaa. Horta Warsamow, waa saad sheegtay, waxa weeyi dacwad. Horta dhul waxaan joognaa xorriyada oo maxaan ku idhahdaa cadaaladdu waxay shaqayso. Waxa weeyaan ninkaasi proxenetka waxa uu ka cadhoonayo iyo waxa maad aragtay hadhibaya. Waxa weeyi waa markaan u dhaqaaqnay tirakoobka booliiska iyo maxaan ku dhahdaa waxa ay gudaan iyo waxa oo dhan iyo xaqiiqda. Waxa uu adeegsanayana waa shaar dowladeed buu adeegsanayaa. Shaarka Jabuuti, dowladda Jabuuti ayuu maxaan ku idhahdaa adeegsanayaa. Laakiin dacwadihii ay soo dhigeen waa ay soo xidhmeen, way soo xidhmeen oo runtii waxa weeyaan waxa shaqaynaya cadaalad baa shaqaynaysa. Wax walba oo lasoo maleego, maxaan ku idhahdaa, wax dhacaya maaha.
Sax sax.
Lacalla xitaa haddii ay isku dayaan in ay maad aragtay xitaa ay cadaaladaasi markaasi xitaa ay iyagu ay gar helaan, xitaa hadday ay isku dayaan, waxaa dhacaysa inaan anigu shuwaa baan leenahay oo inaan maad aragtay xitaa aan dooran karna in annaga dembiga aan gallay halkan lanagu xakumayo.
Sax.
Oo anagu dembiga aan gallay halkan Yurub in lanagu xakumayo, oonan maad aragtay lanoo tabinayn gacan ku dhiiglayaasha shaarka dowladeed huwan. Haddaba waxa ay ka taagan tahay hadda dacwaddii way soo xidhantay.
Sax.
Dacwad labaadna annagu waan furnay, dacwad labaadna waan furnay oo kolley cayayaanka ay lugooyeen, kuwa hay lugooyeen iyagu ay ku socotaa oo dhowaan nin walba uu heli doonaa oo uu ku war qaadan doonaa. 4 cisho waa la qosli oo waxaa la odhanayaa lifekan iyo dee maad aragtay hadan ciidan booliiso oo u camiraayo wax sheegi maayaan
Sax.
xaqiiqda, laakiin xanuunka waa la dareemi doonaa. Inna ku soo noqon mayso, inna waxaan rajaynaynaa in Yurub lagu dhex xukumi doono.
Sax.
Macal caddaynta iyo awoodda hangeynay, Ilaahayna uu nala qaban doono in Yurub lagu xakumi doono dhowaan bilaha soo socda ayaa imanaysa. Intaas markaan kaga nimaadno, waxa weeyaan nasiib darrada iminkaasi kolley waxa ku habsan waa calanka Jabuuti wey. Calanka Jabuuti maanta marka la horgeeyo maxkamadihii adduunka inay dadkani ay trafic humain, trafic de papier, maxaan ku dhaha, trafic d'armes, blanchissement d'argent, corruption, waxaayoo dhan markaan caddaynay, ilan dacwad lama furi karo anaad caddayn aanad keenin. Waxaayoo dhan markaan caddaynay iyo dacwaddaasi imika hay bilaabmatay, xanuunkeygii way yeelanayaan. Taa sababtahay ku bilaabmatayna waxaa ku xidhmay dacwadihii hore, waa caddayntahay ku xidhmeen in maanta la idhaahdo dowladda Jabuuti ma oqoonsanin, maxaan ku idhahdaa, nidaamkeega iyo sharcigeegaba iyo maxaan ku idhahdaa waxa ay waraaqa leeyihiinba. Waa nasiib darra weeyaan maanta in Yurub dhexdeeda laga idhaahdo ma oqoonsanin, 43 sannadood maxaan ku faano, waa nasiib darro. Taasna shakhsiyaad baas ayaa baabiiyey, shakhsiyaad tiradoodu ay kooban tahay ayaa baabiiyey oo dalkii sidaa u dilay.
Fahmi oo raalliha, waan kaa dhex galo. Waxa ugu daran weliba waxaa lasoo hadal qaadayaa av vad jag har sett och undersökt vad gäller handlingar från Somalien och Djibouti är att kvaliteten överlag dålig. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya iyo Djibouti nacam dee experience-kaan ka leenahay ragga dee meel walbay soo mareen moogta, waxa weeyaan qualité-googu waa zero. Waxa nacam dee ay ku dhalisay raggan inay aqoonsan waayaan wax ka yimaadaba Djibouti. Markaabaa lagu leeyahay, ma garanaysaa, weliba waxay senaste model from Somalia, modelada ugu dambeeyey ee documentada, hadday waraaqa saxa tahay haddii kaleba, nacam carte d'identité, passeport, documentada presidentielka, waxaasoo dhan waxaa lagu leeyahay senaste document kuwa ka imiday ugu dambeeyey sanadadan waxaaba weliba ka qurux badan kuwa Soomaaliya. Waa Farmaajo waraaqiisa.
Dee wakaayo waxa weeyaan imika waxa ay kaloo kusii caddaantooda dhowaan in imika xanuunadii baa dib u soo noqday oo maxaan ku dhahday way ku war qaadan doonaan, way ku war qaadan doonaan. Horena waanu sheegnay, dibna waanu sheegnay in annaga lanaga casuumay baarlamanka dalka oo on ka hadli doono, maxaan ku idhahdaa, weliba auna casuumay ninkii parlementaireka ahaa ee u dagaalamay in au Abiy Axmed au helo Prix Nobelka au helo, ninkii u dagaalamay ee Oromada u dagaalamayey in au maanta Ilaahay waafajiyey in au maad aragtay taliska dhigicabka iyo maad aragtay kuwa shaarka dowladeed huwan in aan taraakeyno oon dabagalno Yurub oo maad aragtay haddii aanan waxba laga qaadin oo ay yaraato maca maad aragtay riskiga wax lagaga qaadayo nasiibkeega haw yaraado haddii Yurub laga mamnuuco.
Sax. Nobel Prize. Sax.
Waa haddii Yurub laga mamnuuco oo maxaan ku dhahdaa mandat d'arrêt dadkaasi loo tuuro. Haddii kalena waaba haddii lasoo qabto la xukumo. Haddii Yurub laga mamnuucana dadkay godobta ka galeen Dadkii ay shaarka ay maalintaas maad aragtay awood waxay u sheegteen Africay ku dhexelayaanoo waa la istumi, waa la istumi Africa, maadaama ilan waxay kusoo baxsadaan waa Yurub. Yurub marka ay waayaan ee halkana waraa maxaan ku dhaha dacwad kaga socoto, markaa Africa laysku dhex tumi. Ninba xooggii bay noqon doontaa markaa, ninba xooggii ayay noqon doontaa. Marka waxa weeye kolley waxa uu aada uga gubanayaa booliiska waa uu baabiiyey oo adiga arkaya waa afar adeer iyo awow iyo ido gebi loo yahay. Ninkaad maxaan ku idhahdaa sheegaysay, ninka labaalaha ee Pablo Muuse Escobar la yidhaahdo, Muuse waa ninkii Sesdombuli wiilka yar ku hor dilay, wiil aan Canfarayaan jeclahay waxa uu dilay. Waxaa dhacay in maxaan ku idhahdaa xitaa jandaranku ay raadinayeen, nagaadh baa lagu hayay, waa la iloobay, waana la maxaan ku idhahdaa intiina haddana uu iska soo baxay, maxkamadiina ma xakumi karto. Markaasi markaan leenahay maxkamadda dalka ma aaminsanin oo maxkamadda dalku waxba kama shaqeeyo, in unbay maxkamadaasi awood u leedahay, in awoodoodu way xadidan tahay oo dhowr qof oo reer Jabuutiya unbay awood u leedahay maxkamadda Jabuuti inay xukun ku rito. Laakiin maxkamadaasi ma awoodo in ay dad soo qaqabato xukuumadda ka mid a. Weli laba arag qof xil haya oo maxkamadaasi waa dembiile ay tiri oo dembigiisa lagu soo ooday. Kama dhicin duuli Jabuuti. Inta ay dadkani joogaanna ka dhici mayso, ka dhici mayso. Haddaba waxa weeye ninkaasi wax au maad aragtay isaga wax maad aragtay shar oo dee mar khayr kuu noqdaa jirta. Annaga maanta khayr buu noo noqday oo maadaama ay dacwaddii maad aragtay markay soo xidhantay iyagii dib loogu furay, iyagii in dib loogu furay, maanta annaga khayr bay noo tahay, khayr bay noo tahay. Oo maxaan ku idhahdaa hadday halkani ka dhuntaan Africa laysku dhex tumi, ilaa xilkaa lasii hayn maayo, waa la gaboobi, waa la xanuunsani, xilku waa wareegto. Haddii ay ku warqaadanayaan halkii Jaamac shalay prince buu ahaa, prince buu ahaayo, maxaan ku idhahdaa waxa uu dhalay ilma uu Ismaaciil Cumar Geele awowga ka idhaahdo ayuu dhalay. Maantana BK 51 buu degan yaho, habeen buu magaalada soo galaa, markaana uu iska baxaa. Qaraar ma soo gali karo, habeen buu magaalada soo galaa. Cid kasta uu isagu dee bes administration una xakumay dad una qacan u geysan, dee una maxaan ku dhahdaa wax dee dhibaato sidaaya oo maanta lagaga aargoosto oo dee shaqa joojis iyo waxaaya maahina wax ka weyn auna geysan. Laakiin dadka dadka laayey, dadka dadka laayey Africa ayay noloshooda ku dhamaysan doonaan. Maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona weeya su-aashu. Kolley Warsamow, hadalkaygu waa uu kugu dheeraaday. Waxaan leeyahay anagu maalin ay nooga farxad badan tahay ma jirto, maadaama maad aragtay hadan dacwaddaasi intay soo xidhantay ay dacwad kalena ay furtay.
ay dhashay,
Dacwadaha la furayna siibaladuna waa Yurub iyo Ingiriiska. Kanadana waan u wareegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa Yurub iyo Ingiriiska. Ingiriiska maadaama Schengen ka baxay oo isagana tiraba saddex dacwadood baa ka socota. Yurubna iyadana maad aragtay maxaan ku dhahdaa ilaa afar dacwadood baa ka socda. Wax soo insha Allah kulley waa Yurub oo dacwaduhu way iska jiitamaan, wakti bay iska qaadanayaan, laakiin xanuunkeyga mar unbaa la dareemi doonaa.
Sax sax.
Xanuunkeyga mar unbaa la dareemi doonaa. Intaasaan kulley maad aragtay hadan aan Warsamo waxaan kaga bixi doonaa. Waxa dadkaad aad dhammaan soo xaadirisay qofku maad aragtay had waa dad, waana xaqiiq jirta. Hadda waxaa jira 15 ofisiye baa jooga, maxaan ku idhahdaa, aeroportka. 15-ka ofisiye aeroportka ka shaqeeya kabraallaa la waaye shaqeeya, maadaama uu leeyahay waad sii socotaa dadkii au galoonna kusii wala tolay, maadaama iminka Cilmi Jees sideedda uu adeerka u yahay iyo inankiisii islaanta au qabo Kaloo iyaduna joogta ti aw Cabdilaahi Cabdi islaantiisu ay habaryar u tahay oo dhaqan celis loo qoray ciidanka.
Oo
Iyadna waa labaale weeyaan, waa labaale oo Facebook aad ka arkaysaaba iyadoo, maxaan ku rahdaa, sawiro qaawan dhigaysaa. Subxaan Allah, waa wax waad naxaysaa, waad naxaysaa runtii. Gabadh ma jeclin inaan sii dabagallo, laakiin ciidankii dalka waxaa la isku qorayaa dhaqan celis, dhaqan celis baa la isku qorayaa. Waa nasiib darro.
Waxyaalo badan oo kaleeto la isku qoro ayaa jirta oo maaragtay aan waan ka boodaynaa taa.
Ha, maya, looma baahna.
Dhaqan celiska ku daa. Waxyaalo badan oo kaleon ognaha jirta. Ma waxa weeye dadka MPD-gu waa responsable weeyaan, inkastoo ay da'yar yihiin haddana responsable anaku yahay. Waxyaalaha qaarkood xaggan ka sheegi mayno.
Horta Laba waxa weeye runtii kuwan kale ee iyagu dhunuqeetayaasha iyaga la hadli mayno oo maad aragtay sharaftiina hoos isku soo dhigaynaa. Ninka moodaya in au Cabdilaahi Cabdi wax u qabanayo, Cabdilaahi Cabdi telefoonkiisii kataravantiaanga iyo smartphone ba ragga au u daadiyey waa MPD wey. Telefoon buduu ku noqday.
Majliskii u bedelay.
Iska daa mijilisa, telefon buda ayuu sitaayuu ku noqday. Smartphone ba wuxuu u tuuray. Markaa ragga, maxaan ku idhahdaa, raganimadu maaha dirays iyo, maxaan ku idhahdaa, rag aad xakuntid ood mishaarkuga hayso oo maxaan ku idhahdaa, habeen dharaaraad caydid maaha. Raganimadu waa wax loo dhasho. Markaasi awoodda intaa leeg awoodda Rabbi baa bixiya. Maaha tiiter layska qaato dad la xakumo maaha. Waxa weeyaan waa daciif naga hooseeya oo maxaan ku dhaha, haddaan telefoonkiisii telefoonkii au darteen u tuuray, dacwadihii au malaayiinta ku bixiyey aan soo xidhno, isagii dacwad ku furnay, wax ay tarayso haba yaraatee ma jirtee. Waxa weeyaan hawsheenaan ka wadaninayo, horaan uga soconaynaa. Walaalahana daawanayana kolley intana jecel iyo intana jeclayn badar Ilaahay baanu jecel lahay. Mowlidka Nebi wanaagsan. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa oon tacsi u dirayaa dadkii ku shahiiday gobolka City ee maxaan ku idhahdaa lagu xasuuqay. Intii dhimatay Allaha u naxariistaan leenahay. Gacanka gardaran baa dishay. Dadkii maad aragtay iyagana dadkoogu kaga dhinteen, samir iyo iimaan baan leeyahay. Kolley meeshaasi au xasuuqu ka dhacay, anu haddaan in yar kasii faa'iidaysto, Warsamow, dadku badi iyagu way maqleen magaalada Garbaciise. Anigu Garbaciise waan tegey, waan maxaan ku idhahdaa, si fiican baa la iigu soo dhaweeyey halkaas. Magaalooyinkaayoo dhan kaga soo qabo min Addis Ababa, because dadku kolba meel baa horta hanti qaran baa noqdo, kolba meel baa laygu tilmaamaaye. Markaan Addis Ababa deganaa halkaa aan ka shaqaynayay, runtii markaan Jabuuti usoo dhacay gaarigaygaan iska soo qaadan jiray oon markaan imanay waa dariiqa lasoo maro. Dad aad u fiican oo ixtiraam badan baa halkaa deganaa, ilaa Cadayti oo fahmi si fiican iga yaqaana oo hebel iyo heblaayaba aan u garanayo. Aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday. Hawaash kadaaliga aad baa layga soo dhaweynayay, dad fiican baa ku nool. Allaha ka qaboojiyo, Allaha ka qaboojiyo dhibaatadaas. Inkasta oo siyaasad tahay oo labada talisba ay iyagu rag baa kuraasi ku eeganaya maatida iyo carruurta la laynayo. Runtii rag baa kursigooga ku eeganaya. Doorashadii hadda Abiy Axmed dib buu u dhigay. Sababaha dib loogu dhigana waa in magaalada insecurity, dagaal iyo fidnad laga abuuro. Markaasi kuwii waxaa lagu abuurayana mar walba maad aragtay labada qowmiyadood ee walaalaha ee dariska ee maxaan ku rahdaa hubka la iskugu dhiibayo ee la laynayo ee kan kale maad aragtay lacagta lasoo siinayo, kan kale dil la leeyahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Aad baan maad aragtay hadaan uga xumahay. Allaha u naxariisto intii ku dhimatay.
Xasuuqa loo geystay, hantidoodii la boobay, dukaano aad u waaweyn baa ku yaalay, hanti badan oonan la qiyaasi karin, maadaama weliba waktiga waa 2020 baan joognaa. Runtii aniga ahaan waxa iigu dambeysay halkaasi 2014-kiibaa iigu dambeysay. Maxaan ku rahdaa, magaalada Garbaciise dukaano waaweyn baa ku yaalay, hanti badan baa taalay, suuq weyn buu ahaa, wixii oo dhan baa la boobay. Waa wax laga xumaado, waa wax aad looga xumaado. Kolley inaan ag joogsano ummaddaa dhibaataysana, qof walba maad aragteed waxa uu beritoole, maanta waa adduunya, berina waa aakhire, waxaad dhigatid unbaa kaa horeeye. Walaalkaayo maad aragtay aad ag joogsatid, wax maad aragtay hadan adiga unbay kaaga horeynaysaa aakhiro. Ummaddan waxaan ugu baaqayaa in iskaashi la sameeyo oo maxaan ku rahdaa la ag joogsado dadkaasi barakacay. Khayr badan baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Fahmi Maxamed Cumar. Kolley aniguna kusii dheeraan maayo. Waxa weeyaan intaanan canjalada daawan bilowgiiba waan ka hadalnay bay ahayd, anaaba ku bilaabay ahayd arrinkan. Waxaanse kaga bixi doonaa iminka insha Allahu tacaala inaan ummaddaas maaragtay aan faatixada u marino oon Ilaahay u barino. Aad iyo aad baan iisoo salaamaya rag iyo dumar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.